Waxna waqtina kuuma harin. Waxaad xasiisan lahaydna xasiisatay, waqtigiina dhammaa. Caqabad baad tihiinay ka hor wareega dalka. Magacna ma lihidin, muuqaalna ma lihidin, sharafna ka tegi maysaan, Farmaajaad ka sii liidataan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: aqool xumo islaan, aqool xumo irmaan la'aan ka daran. Aqool xumo, aqooshu waa qayb wax qaybinta, waxay ka daran tahay irmaan la'aan, inaan maalku kuu irmaanayn. Xukuumadda Xasan Sheekh midda haysataana taas waaye. Maamul xumo baa haysata. Waxaan duubay hal sano ka hor, markii hal sano jirtay, oon social media soo dhigay. Waxaa la yidhaha taliyo ciidan lug inay tahay iska noobinaato, wax jirana aysan ahayn. Abbaanduule, taliyo ciidan marka la magacaabo, ninka shaqeeya abbaanduula la yidhaha, oo ciidamadaas galkooda haya, isku duwan, wax dagaalgelinta jooga, abbaanduula la yidhaha. Hoggaanka hogaamana waa jiraan. Hoggaankii badarkay samaysteen nimankaanu, iyo hoggaankii cuntada, iyo hoggaankii gadidda, iyo hoggaankii xadidda. Ma samaynin hoggaankii howlgelinta oo dagaalka maamulaya, ma samaynin. Ciidanku wuxuu leeyahay hoggaan tababar oo wax u sheegid, oo Khamiista iyo Isniin walba ciidanka oo dhan oo kulansan ururkaas ayaa waxaa loo dhigaa orientamento, orientationa la geeyaa kulligood Khamiista iyo Isniinta. Waxbaa la baraa. Haddayse afka Soomaaliga aqoon, waa loo dhigaa. Anigu waxaan ku soo qaangaaray iyadoo luuqadda Soomaaliga la dhigayo. Haddaysan aqoon, muxuu ahaa, dishibliinka waa la baraa, waxaa laga rabaa la baraa, waxaasaa loo sheegaa. Balaayo iska daba jiitamaysa. Xasan iskuul qabahow furtay, waxbuu bartay iskuul oo siimad ula baxay oo magaca dowladdu lahayd ayuu wax ku soo barbaray dad dhowr ah oo intay burburka u samaystay. Wax maamul iyo kala dambayn kale iyo magaciisi ah iyo oo duqu yaqaano ma leh. Qof kasta oo aqoon lana waa ka cararay. Qofka aqoonta aan lahayn laakiin kiis badara haysta ayuu rabaa. Xasan ciidamadii buu sidii ka dhigay, asagaa ka dhigay. Maxaa yeelay askarigan abbaanduulahan aniga u samaynaya ciidankan, taliyo ciidan iyo taliyo ciidan lug waa maxay? Taliyo ciidan iyo taliyo ciidan lug iska daba carara waa maxay? Wasiirkii gaashaandhigga soo celi, madaxaana furan, ku soo celi shaqada. Maxaa yeelay intaasuu gaashaandhigga joogay, intaasuu ka daba ordayay ciidamada. Luuqada Turkiga u yaqaanaa, Turkiya ku xidhan yahay, Turkiya isaga af yaqaan, afkaa wuxuu yahay wax weyn. Ku soo celi ninkaa meeshiisii haddii wax la qabanayo. Waxa aad bedelayso ku dar. Midda kale, go'aan la'aantan waa maxay, mudane madaxweyne, ku haysaa oo inkaartaaho? Yaa qalinkaaga dabada ku dhegan oo la leeyahay waxuu ka baqaa inuu saan yeelo, inuu saan yeelo? Waxaas waxna waqtina kuuma harin. Waxaad xasiisan lahaydna xasiisatay, waqtigiina dhammaa. Caqabad baad tihiinay ka hor wareega dalka. 4ta bilood oo kuwa hartay wax samee. Ciidankan Turkigoo iyo daday la howlgalaan keen, daday la howlgalaan keen. 7000 oo nimaa ka cararta Aadan Yabaale, kuwaas kuwaan ahayn keen, kuwaas kuwaan ahayn ku dar oo la howlgala. Sanay Cabdullah la baxay ciidankaasu Xarar Dheere dhooban yahay. Hebelkaa Cabdullah la baxay, hebelkaa kalaa la baxay. Ciidan dad leeyahay maxaa marka hore u keenta adiga meesha? Ciidanka amar qaata dowladda maa keenti? Intaasaan leeyahay ciidamadaas iyo waxaasna. Waxaan soo dhaweynayaa imaatinka ciidamada Turkiga. Turkiga waxa ka danaysta meesha nimankan loojineer waaye. Nimankan hadda yimid waa jandam mariin camal waaye, waa loojineer oo caloosha u shaqaystayaal, wax badan ay qabanayaan. PKK iyo buuraha u dhexeeya Afghanistan iyo Azerbaijan iyo Georgia iyo Turki, buuraleyda u dhexayso, dhulkii Ilaahay Nabi Aadan ka abuuray markii koowaad halkaa ku yaalla ayaa laga saaray PKK. PKK, gabdhaha PKK oo Kurdishka oo dagaalamayaana Soomaaliya oo dhan maca Al-Shabaabkooda iyo shaydaankooda waa ka adagta. Maxaa yeelay naagtan waxay la eg tahay aniga labaday bawdada, bawdadeedu iyo anigaa eg weynanka intay qabto.
Naagahaasoo dhaadheer oo Turki oo qoryeysata badan, saddex qoryay sidataa, nimankaasay gumeeyeen oo hadda isdhiibo oo hubka dhigay. Qoladan wixii la diriraa waan rabnaa, laakiin diyaaradahay waa adag yihiin. Inaad qayrbeelayaal tihiin, inaad inkaar tihiin, inaad wax xun tihiin, inaad wax aan Rabbi iyo Rasuul midna aqoon tihiin. Diyaaradihii Turkigu aan ka helnay ayaad isku qabsateen, ase howlgeli waayeen. Nimay meel u yaallaan baa lagu leeya oo furihi haysta. Naclatalla caleyk. Wax amara male, dowlad male amarkeed. Waxaad yeeshaan formalka dowlad, formalka dowladeed waa wax kale. Hadda ka horaa Xasan Daahiroo faanayo oo maxkamadihii Xamaraan hubkii aan ka qaadanay hogaamiye kooxeedyadii uu leeyahay, baabuurta ay la wareegeen hogaamiye kooxadana habaynba laba gediyaan, kuwa caga cadcadoo calacalow cadcad yihiin oo macalimiin dugsi Qur'aan ahaa ama xerow ahaa oo hadda ka soo baxay oo iyaga ku biiray ayaa baabuurta gediya. Maalinba saddex baabuuraa baaba'san. Marka soo wax maanaan qaban, soo dalka maanaan xorayn, soo Xasan Daahir la balaq balaq leeyahay. Ninkii Galaalaha u mahmaahay, Galaala hadlay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi habartii nabi dhashay ammaan uma dhimana, ilaa nabi bay dhashay. Ogow, ayaduna nabi ma noqon karto. Waa runtii oo nisaa ayadoo nabi laga dhigi maayo, laakiin nabi bay dhashay ammaan uma laabna. Macnaha ka wado waxaa waaye dowlad ma noqon kartaan. Wax kasta ood qabataan, dowla waa formulo kale. Hadda halkaanay ka muuqataa. Wax kasta ood noqotaan, wax kastood iska daba jiitantaan, wax kastood cunto jeceshihiin, wax kastood wiila burburan keensata, Xasanow, dowlad ma noqon kartaan. Nab ma noqon kartaan dowlad. Qaacidada dowladeed sida aad u fikeraysaan maahan, qaabka aad u dhaqmaysaanna maahan, waxa maskaxdiina ka guuxayana maahan, waxa aad rabtana maahan. Kuwa consultiga kuu ah oo adiga kula taliya, hooyadoodna xataa ma maqal, iska dhaaf balin arkeen be. Ammaana lagaala taliyaa, nin baa kaala taliya, muxuu kugula taliyey? Kan ammaanku muxuu kugula taliyey? Kan xiriirka dadweynuhu muxuu kugula taliyey? Kan ciidamada kaala taliya muxuu kugula taliyey? Annaga indhaha annaga ka wareega, maskaxa annagana ka baxa. Dhib Alla idin siiye. Magacna ma lihidin, muuqaalna ma lihidin, sharafna ka tegi maysaan, Farmaajaad ka sii liidataan. Kii kala goyska ka dhigay ciidamada Soomaaliya oo qaraxa sahlayo, baar hebla hala qarxiyo dhahayay, ciidanka qoraayey, qaraxa qoray, iyo adinka wax aad isdhaantaan male. Barakada Alla inka qaadi. 7000 oo askariyo qoryahoodii waa too qaxaysa. Xaggee lagu arko lagu maqla? Xaggee lagu maqlaan ku iri? 700 oo askariyo hubkoodii haysatoo Kenya inta u gashay sida xoolaha u dhawaaqa la yidhi oo dhawaaqaysa. Soomaaliya dhaawac ay ku dhigeen baan 1000 sano ka fuqayn hadda kabacdi. 10 askariyo qoryahooda haysata see loo qabsadaa? Ninkaana aakoo soo ridaya, adna aakaad haysataa. Nafta Alla ina dhaafi. Geeridu waa waqti, mana la gudbi karo. Intaasna aan ku dhaafo barakabeelayaashaas Xasan hortaagan yahay iyo meeshay iga jiraan. Ha iska daba wareegin oo ilaa maalintii la jabay ilaa maanta sidaa ka socda Villa Soomaaliya ha dhihine. Go'aan jilicsan baa la yidhi, mayd baa hoos yaale. Go'aan gaar oo waxaad bedel lahaydna bedel, waxaad magacaabi lahaydna magacaaw. Intaad jiitamaysaa waktigu dhimanaya. Ciidamada Turkigana ayaana laku ceebayn. Dadkii la howlgeli lahaa indhaha u ahaa kuwa kiishash watoo badar raba ha noogu dhiibin. Balaaya badarkiina iyo adinkaba ha qaadee. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.